Waxaan ahaa gabar aad u qurux badan, sidoo kale waxaan ku fiicnaa waxbarashada. Maalin waliba waxaan xaadiri jiray galaaskaygii xilli hore, waxaana ku dadaali jiray waxbarashadeydii. Waxaan aad u ixtiraami jiray macallimiintaydii. Markaan ka qalin jebiyey dugsigii sare, waxaan ku biiray jaamacad. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo jaamacaddayda joogo, casharkaygii ii socdo, waxaan dareemay xanuun yar. Kadib waxaan soo qaatay fasax. Waxaan imid gurigayga. Xaaladayda waxaan la wadaagay waalidkayga, waxayna igu yiraahdeen, xanuunkani wax weyn ma ahan, waa caafimaadaysaa, salaada tuko. Waalidiintayda markay sidaas igu yireen, aniga waxaan dareemay inaysan i jeclayn, maadaama ay igu yiraahdeen salaada tuko. Anigana waxaan ahaa qof dhalinyaro ah. Waxaan rabay inay dhaqso isbitaal i geeyaan, balse ma aysan dhicin. Hooyadaydu waxay ahayd hooyo aad ugu ad adag diinta Islaamka, waxayna igu tiri, salaada tuko ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Meeshii la iga rabay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa u istaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryo, waxaan ku idhi, haddii waxaas lagu caafimaadi lahaa, dad fara badan ayaa ku caafimaadi lahaa. Waxyar kadib waan iska seexday, ayay tiri. Sheekadani ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keenii subscribe noo saar si muuqaaladeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Habeenkii markii la gaaray, aabbahayga ayaa yimid. Waxaan u sheegay xaaladaydii. Aabbahaygana wuxuu igu yiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caafinaya gabadhaydii, beritan waxaan ku geynayaa isbitaalka. Hooyaday waxay ku tiri aabbahayga, gabadhaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafimaad siinaya. Aniga waxaynu nahay dad Islaam ah. Aniga hooyo ahaan ma ahi dadka isbitaalada xiiseeya ee gabadhaani gurigeeni hanoo joogto. Gabadhii iyo aabbaheedii go'aankoodu wuxuu noqday gabadhii in la geeyo isbitaalka. Subaxdii marka la gaaray, gabadhii waxaa loola cararay isbitaalkii. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen gabadhaani inuu ku dhacay kansar. Gabadhii way isku nahday, waxaana go'aan lagu gaaray sidii loola tacaali lahaa. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin oo loo baahan yahay inay dhakhtar dibadda hesho. Aabbihii wuxuu ahaa aabbe iska danyar ah, gabadhiisana xaaladani ayaa la soo daristay. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii wuxuu la tashtay gabadhii hooyadeeda, wuxuuna ku yiri, gabadheenii xaaladani ayaa ku dhacday, anigana waad ogtahay waxaynu nahay dad iska dhaqaale yar, ee maxaa xal ah? Hooyadii waxay ku tiri, gabadheenii waxaynu saaraynaa Qur'aanka Kariimka. Aabbihiina wuxuu ku yiri, maxaad ka hadlaysaa? Gabadha xaalkeeda waad u jeedaaye, adigana Qur'aanka aad ka hadlaysa muxuu yahay? Markaas ayay ku tiri, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaar. Aayaddaani ayay usoo daliilsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii waa caafimaad, balse yuu caafimaad u yahay? Qofkii aamina. Hooyadii waxay ku tiri, waa inaynu gabadheennii qur'aanka saarnaa. Aabbihii sheekadii waa ka diiday, waxa uuna bilaabay inuu qaraabadii xaaladii gabadhiisii la wadaago. Waxa uuna ku yiri, maadaama aad tihiin qaraabadaydii, aniga dhibkan ayaa igu dhacay, gabadhaydii cudur ayaa laga helay, waxaan rabaa inaan dibadda u qaado, ee waxaan rabaa inaad lacag igu kaalmaysiin. Dadkii waxay ku yiraahdeen, waa diyaar. Dadkii qaraabada lacago ayay soo siiyeen. Ninkiina wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadhiisii dibadda u qaado. Gabadhii waxaa loo qaaday waddanka Hindiya. Markii la keenay waddankii Hindiya, dhakhaatiirtii ayaa lala wadaagay gabadhii xaaladeedii. Dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay la tacaalaan. Markay ka daaleen ayay waxay ku yiraahdeen, gabadhaani waxba kama qaban karno, waa inaad waddanka Ingiriiska aad u geysaa, halkaas ayaa jooga dhakhaatiir cudurkaani aad ugu xeel dheer. Markaas ayuu ninkii ku yiri, aniga xaaladaydu waa sidaa, lacagtii aan haayayna waa lacagta aan halkan ku imid. Markaas ayay u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin ee.
Ee loo baahan yahay inuu dhakhtar kale raadiyo. Aabbihii qaraabadii ayuu dib u soo wacay, wuxuuna ku yiri xaaladii saas ayay noqotay. Dhakhaatiirtiina waxay ku yidhaahdeen gabadhii waxba lagama qaban karo. Qaraabadii waxay bilaabeen hatana inay dhaqaale u aruuriyaan. Ninkii dhaqaalihii ayaa loo diray. Gabadhii waxaa loo qaaday wadankii Ingiriiska. Dhakhaatiirtii markii loo geeyey, ayagana waxay bilaabeen inay aad ula tacaalaan oo aad ugu dadaalaan. Muddo 3 bilood oo kaamil ah ayay waxay ku jirtay isbitaalka. Bishii afaraad dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen gabadhii aabbaheeda, gabadhaadii waxba lagama qaban karo ee waxaad yeeshaa gabadhaadii gurigaadii u cesho. Aabbihii aad ayuu u murugooday markii loo sheegay xaalkii. Markaas ayuu qaraabadii dib u soo wacay, waxa uuna u sheegay xaaladda gabadhiisa siday tahay. Qaraabadii waxay ku yidhaahdeen gabadhaani dib u soo celi. Gabadhii dib ayaa loo soo celiyey, wadankii ayaa la keenay. Markaas ayuu ninkii wuxuu yiri, gabadhaydii waxaan rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ii siiyo, balse waxaan rabaa waddadii aan u mari lahaa. Markaas ayay dadkii waxay ku yidhaahdeen gabadhaadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu caafinayo, waa gabadhaadii inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aan saarnaa. Markaas ayaa go'aan lagu gaaray gabadhii in qur-aankii la saaro. Qur-aan ayaa la saaray. Gabadhii xaaladeedii way soo hagaagtay. Maalin maalimaha ka mid ah gurigii waxaa soo gargaraacday maamo aad u duruufaysan, waxayna ka sheeganaysay inaysan haysanin wax cunaysa. Gabadhii waxay tiri, hooyo, lacagtii dahabkaygii sii maamadani. Hooyadii lacagtii ayay waxay siiday maamadii. Maamadii aad ayay u ducaysay, waxayna ahayd maamo aad u duruufaysan, xaaladahana ay ku akran yihiin. Maamadii duco ayay meesha ka bilowday, waxaana loo sheegay gabadha inay xanuunsan tahay oo loo baahan yahay inay u duceyso. Maamadii aad ayay u duceysay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay dareentay inuu caafimaadkeeda soo hagaagayo. Maalintii kadib gabadhii sariirtii way ka soo degtay, waxayna aaday musqushii. Waxyaabihii ay isku arki jirtay wax ka duwan ayay isku aragtay oo caafimaad ayay dareentay. Aabbihii markii loo sheegay inay gabadhii sariirtii maanta ka soo kacday oo musqusheedii ayada keligeeda aaday, aabbihii aad ayuu u farxay. Maalintii xigtay waxaa go'aan lagu gaaray gabadhii in baaritaan lagu sameeyo. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhaatiirtii waxay sheegeen gabadhaani inaysan qabin wax cudur ah oo caafimaad qabto, inaysan qabin wax cudur ah oo caafimaadkeeda 100% uu yahay. Gabadhii aad ayay u faraxday. Markaas ayay waxay tiri, waxaan ku caafimaaday sadaqadii aan baxshay, waxaan ku caafimaaday qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayay waxay xaqiiqsatay hadalkii hooyadeedii oo ahaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii akhrisato. Walaalayaal, dad fara badan ayaa maanta u jijilcan inay isbitaalada aadaan. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aaminaa, waa inaynu sadaqada isku daaweynaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ku daaweeya midkiina xanuunsan sadaqada, sadaqadu waa daawo. Dadka badankooda maanta waxay aad u xiiseeyaan inay isbitaalada aadaan. Gabadhanii aabbaheeda dhaqaale aad u fara badan ayaa ka baxay. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamini lahaa, hadalkii gabadha hooyadeedan uu qaadan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caafimaadsiin lahaa. Walaalayaal, muuqaalkaani meel fog gaarsiiya, YouTube-keenii subscribe noo soo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.